Aan is aamino iyo inaan is aaminin baa karoone. Sheekadani waxay ka dhacday wadanka Morocco, magaalada la yidhaahdo Danja. Hadda wadankaasi Morocco hal lug buu ku istaagsay because of labadan qof ee sawirkooda aada u jeediin dartooda. Ninkan iyo naagtan aada u jeediin dhowr iyo toban sano ka hor ayay isguursadeen, waxayna isku dhaleen hal wiil oo da-diisa jiraa layidhi 8 sano jir weeyaan. Ninkan iyo naagtani way isqabeen, nolol caadi isaga noolaayeen. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay baa xaaskiis waxay bilowday inay ninkeeda ku tiraahdo, "Niyo, aniga noloshaan anymore kugulama noolaan kari, iska kay fur." Okay, saaxiibka wuxuu ku yidhi, "Anigu kuma furayo inta aan noolahayna, ninaan aniga ahayn nayaa kuma dhahayo." Waana jiraa rag noocaas, waxay ku leeyihiin ama anaa kuleh, okay, ama anaa kuleh, ama aqaraa ku dira, ama anaa ili joogay meel. Okay, sheekada ani noo wado. Wuxuu ku yiri baa la yiri, ay faamiligeedu sheegayaan iyo asxaabteeda oo dhani, wuxuu ku yidhi, "Aniga inta aan noolahay anaad xilihii iga tahay, laakiin anoo nool in intaan ku furo laga yaabo inaad baxdid oo nin kale aad guursatid oon meelahaas kaa ararko adoo nin kale. No," buu ku yiri, "geeriya nolol midkii kuu fududaa iskale, inaad nafta xune ku dhibaysa aan ku dhaafiyo iyo inaad aniga ili joogto oon ilmaheena korsano, reerkiina nabad ku noolaan." Waxay ku tiri, "Waddan qaanuun laan joogna, ima qasbi kartid." Saaxiibteen way is ilowdaye. Wuxuu sameeyey habeen habeenada kamida, markay sheekadii ay si yaro kululaatay, furiinkii uu u jeedo naagtani haddii tol inay go-aan gaadhay oysan ka laabanaynin go-aankeeda, baa wuxuu sameeyey, wuu baxay, saliiduu soo gaday 5 litira. Hadda aragyaa mabajiyu Dubaay, balaayad balaayo ku qaatay. Saliid buu soo gaday 5 litira cabirkeeda uu yahay, dabka ayuu saaray, milix buu ku dhex shubay baa layidhi. Wuu karkariyey, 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 karkariyey. Fiid bay ahayd baa layidhi. Wiilkooga yar baa wuxuu reerkan marka dad iska danyar weyaan baa layidhi, waxay degayiin hal qol iyo fadhigeeda, studio guryaha loo yaqaano qurbaha. Wiilka hooyadii buu ayuu halkaasoo kale ka fadhiyu iskaga dheelayaa wiilka yar 8 jirka ah. Saliidii karkaraysa, karkaraysa, karkaraysa iyo milixdii isku daray buu soo qaaday. Gabadhii oo yaro gamacsan oo sariirta jiifta, hob, iska qabo, iska qaba haba dhahee. Markaasa waxaa lu inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Alla ilaahayo, adaan kaa magangalna, ilaa qof bani aadana gacantiisa hanugu bixin, annagana gacanteena qof bani aadan ha u sababin. Hilibkeeda baa saas u duulduulayaa lagu leeyay. Waa dareemi karta, waa saliid dhanoo la karkar oo milix lagu shubay. Niyo muxuu gubayay? Balaayo ku qaatay. Almuhim, wiilkii yaraa ee meesha fadhiyey shoog buu qaaday. Odayga muxuu sameeyey? Markuu naagtii saliidii ku shubay ee qaylinaysa, hilibkiisas u biirbiraayo, wuu soo baxay tartiibkiisa, wuxuu aaday meesha rayslaha ama meesha timaha lagu jaro, burkiyeeri maa dhahdaa, rayslaha raggu timaha isaga soo xiiraan buu aaday. Timuu iska soo xiray, garkuu soo xiray, wuu soo yara warwaregay ee asxaabtiisuu aaday, kafe yar buu la soo cabay, guriguu kusoo laabtay. Intaas canugii yare ee 8 jirka ahaa hooyadii meeshii uu fadhiyay markii la gubayay buu weli taagan yahay oo fadhiya, indhaha saas wuu shoogay ka yaray. Waa dareemi kartaa qof iska daa ilmaha yar, anagoo qowsaara waxaasoo kale hadda aragno malaha naftaaba naga raaci lahay. Almuhim, see marka lagu ogaaday? Markuu soo laabtay, uu de hadda madaxa soo furtay, uuse soo kala kiciyo, garkiiyo timi iska soo xiro, iskala soo qaxway asxaabtiisa, madaxa soo furtay, iska soo wareego, iska soo laabtay, ayuu wuxuu wacay booliiska. Wuxuu yidhi, "Waa baxay aheedoo markaan soo laabtay xaaskaygii oo la gubay baan usoo laabtay." Booliiskaa imaada, isagana la qaaday, meydkaa la qaaday, ilmi yaraa la qaaday. Kii yaraa afkiisa waxaanan ahayn kama soo baxaysaa lagu yidhi. Laba mid: kow, hooyada waxasaan u galay waa aabahey iyo anu inaan hooyaday raacaan rabaa, anigu hooyaday meeshay tagtaa rabaa inaan tago. Inankii yaraa hadda almost waxaa laga jooga 4 week sheekadan intay dhacday. Cunto ma cunayo, biyo ma cabayo, faleen baa ku taagan. Labada erey ku hadlay waa labadaas erey, ma libiqsanay xataa, indhihiisu saas ma dhahayaan, saas uu taagan yahaa la dhahay. So hadda markii de dabcan lagu yirahdaa dilay, wuxuu yidhi, "Yes, anaa dilay naagtan, Ilaahay anuu ii abuuray. Okay, haddaa anigu calfan waayo, nin asaagee ma calfanayo," yidhi. "Aaqara u dira, anna haddaa idishaa xataa mokay, dhibaata iguma hayso, laakiin muhiimadu inaanan meelaha iska arkin indhaxumadeeda ayadoo nin kale beri guursanayso." Ilaahay iyadana u naxariiso, ilaah faaraxyaasha shartooda naga hay. Gabadhan yar magaceeda waxaa la yidhahdaa Said Robinson, waa 19 jir.
Ninkan kale sawirkiisa ujeedina, isagana waxaa la yidhahdaa Max, ya waxsaas, waa 34 jir. Sheekadan waxay dhacday 1-dii April 2024-ta, laakiin ilaa iyo had, yani 24 April ilaa iyo sanadkan hadda, waxaa sheekada soo cusbooneysiyaba waxa weeyaan in ay maxkamadoodii hadda ay bilaabatay. Gabadhan yar waxaa waa saa ujeedin, waa Black American, wadankaasi ku nooleyd, waxaa soo korsatay hooyadeeda. Gabadhan yari waxay baranaysay ahayd jaamacadda iyo ku jirtay, waxay dhiganaysay justice criminal ay dhiganaysay. Gabadhan yari app-yada layska date garay, horta Soomaalida applicationada dateka ma isticmaashin? I don't think so ina isticmaashaan. Idinka cayaa ku mashquushan, bal iisoo sheegay in case hadduu jiro wax isticmaalo. Waxaa kula iska dhaaf, Ilaahay baa arsaaqdahay, meel kale aad ka heli Faarax ama Xaliimo wanaagsan. Almuhim, applicationada dateka ayay iska barteen labadan qof, ninkan iyo gabadhan yari. Markay muddo wada hadlayeen, dhowr week ah, ayaa waxay ku heshiiyeen maadaama isku state ay joogaan in ay kulmaan, ay yani des arkaan face to face. Gabadhan yari hooyadeed bay u sheegtay, waxay ku tiri nin saasaasaasa, sawirkiisa waa kan, waa 34 jir. Hooyadeed markasay sheegtay, interview laga qaaday aan arkay, waxay ku tiri ninkan uu kaa weyn yahay da ahaan, hooya, maa iska daysid? Waxay tiri no, waa ka helay personalitygiisa, suu hadhadlay, bla bla, waa nin meel u cadtahay, kasoo qaad. Almuhim, gabadh yareydee ninkan way kulmeen. Meeshii ugu dambeysay lagu arkay labadan qof waxay ahayd meel baar ah ayay tageen, way ka cunteen, cabitaan bay ka cabeen, waa fahmaysa cabitaankii dan way israaceen. Gabadhan yari markaysa ay meeshii baarka ay uga baxeen kadib, telefonkeeda waa la damiyey. Hooyadeed way isku dayday marka timekiinay soo laabatay ay ahayd, way wacday, way wacday, way wacday, telefonkii lagama qabanay. Markii dambe telefonkii waa la damiyey. Dabcan hooyadii, maadaama wiilka gabadheedana ay qof cusub ay maaragtay la kulmaysay, way walwashay. Waxay isku dayday inay la xiriirto. Markii weyday wax xiriira ama telefonkiiba la damiyey, booliska ayay wacday. Booliska markay sas baaritaankii ugu horeysay ay maaragtay bilaabeen, xeebta magaaladii ay gabadhaas yaray ee ku nooleed baaba waxay soo tuftayba hal lug, hal shii lug bay soo qaadeen. Waxay marka hooyadii garatay hashii lug, kabihii iyo successkii ku jiray bay hooyadu garatay. Waxay noqotay marka gabadhii yarayd in jirkeedii xabad xabad magaalada dhan looga soo aruuriyo. Qaybana weli waa la weysay ilaa hal sano iyo bar iyo hadda laga joogaa, hal sano iyo 4 bilooda laga joogaa dhacdadan markay dhacday. Ilaa iyo hadda maaragtay jirkeedii lama wada helin, qaybo kamida ayaa la helay. Ninkan marka telefonkiisii la baaray ee la dabagalay, wuxuu sheegayaa telefonkiisu inuu meelaha jirkeeda laga helay inuu ninkani tegay, because telefonadan aanu wadano, in case Ilaahay naguma keena, hadday wax dhacaan waxaa lagu ogaan karaa meelahaad joogtay, waxyaabahaad search garaysay, cidaad wacday, waar wax walba baa lagu ogaan karaa. So ninkani ilaa iyo hadda, iyadoo laga jooga hal sana iyo 4 bilood, wuu inkirsan yahay inuu gabadhan yar wax u geysta. Wuxuu yidhi anaga waan wada cabnay, waan isbaranay, waan baashaalnay, ya madaxaan furanay, dan way iga tagtay, anu ma dilin, mana taaban, waxna kuma sameynin. So waxaa lagu yidhi okay, maxaad noogu fasiraysaa meelaha meydadkeeda laga helay, jirkeeda lagu daadiyey, in maaragtay aad adiguna inaad joogto telefonkaagu sheegay? Wuxuu yidhi waa wax dhici kara, yani wax iska common waay oo dhici kara inaa tago meel, yani qof xora ah meeshaa rabaa tegi karaa aniga. Laakiin waxaan la yaaba waxa weeyaan, maadaama de maybe ninkan ay sheekada ku cadaanin may dembi baarayaashu evidencekii qaar ay qarinayaan, informationada qaar, because evidenceyada ninkan gurigiisoo la baara keliya ku filneed. Ninkan waxaa ku filneed oo kale dhar ku xirnaa in la baaro, waxaa ku filan keliya gaarigu watay in la baaro. So anigu qof dee as a criminal storieska intaasoo sano, almost 5 sano ku dhex jirtay, haddaan qiimeeyo, mararka qaar dembi baarayaasha informationada qaar way hide garayaan oo lama wadaagaan baraha bulshada ama journalistayaasha, ayaga oo ka baqaya in qofkii waxaan geystay uu ka fagto cadaaladda. So weli hadda maxkamadooda last month ayay bilaabatay, weli way socotaa. Waxay kasoo update gareysmo waa idin soo sheegay. Idinkan haddaad aragtaa mention igu soo dhah. Bye, videoga xaqiisa siiya. Laantan iyo ninkan iyo odaygan sheekadooda miyaa maqashay weli? Haddaadan maqlin, don't worry, anaa kaa dabageynayo. Haddaad nagu cusub tahay, akoonka follow soo haddaad Facebook ama TikTok iga daawanaysa. Reer TikTok akoonka xaqiisa siiya videoga, waa taqaanaan. Islaantan magaceeda waxaa la yidhahdaa Denise iyo odaygeeda sawiradooda ujeedaan. Labadan qof sanado fara badan, dhowr iyo 20 sano ka badan ayay isqabeen, waxayna isku dhaleen saddex caruura. Odaygan iyo islaantani saddex caruur markay isku dhaleen kadib way wada noolaayeen, dad couples ah oo dee maaragtay cimrigooga isku dhamaystay ayay ahaayeen. Islaantan Denise 2014-kii ayaa waxaa laga helay breast cancer, laakiin way ka survive garaysay.
Haddana mar labaad ayaa waxaa ku dhacay, wuu kusoo laabtay kansarkii oo breast cancerka ahay. Haddana mar labaad ayay ka guuleysatay. Ilaahay baa meesha wax ka waday. Kadib islaantii waxay dhimatay 24-kii March 2022. 2 cisho ka horna waxay ogaatay in ay qabto ama ay positive tahay HIV AIDSka, cudurka la dhaho. Dabcan way shakiday, ilmaheedii way shakiyeen: anaga intuu naga soo galay AIDSka, intuu nooga imaan karaa, intuu ka imiday? Markii lasii baaray kadib oo odaygeedii looga shakiyay, odaygeedii la baarayna, waxaa la ogaaday odaygeedu ee intaasoo sano ee la nooled ee saddexda caruura u dhashay in uu xanuunkan la noolaa dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 sano. Wuxuuna ogaaday odaygaani inuu xanuunkaasi positive uu ka yahay. Wuxuu ogaaday odaygaani inuu positive yahay markay taariikhdu ahayd 2006. 2006 ilaa 2022 ayuu ka qarinayay ilmihiisa iyo xaaskiisaba inuu xanuunkaas uu qabo, oo xaaskiisana ula noolaa una ula dhaqmayo, ay fahmaysaane sidii qof caadi ah oo normal ah. So islaantan haddaysan dhiman lahayn, lama ogaadeen in uu odaygani xanuunsan yahay oo xanuunkaasi qabo. Bal ka warama khayaanada intaa leeg. Waxaa kaloo rabaa inaa uga faa'iidaysta videogan sheekooyinka gaaladana manigu soo dhex daraa videoda idiin soo bandhigo, mise carabteeniyaa ku ekaana? Choicekeedin kaale. Bye.